Munaasabad ballaadhan oo lagu soo afmeerayay barnaamij la magac baxay Higsiga iyo Tayeynta Tacliinta Gobolka Togdheer, islamarkaana loogu magac daray badhasaabka gobolka Togdheer, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, salaadiin, aqoon-yahano, maamulayaasha dugsiyada sare iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay munaasabadani Macalin Xasan Formula oo ahaa macalinkii fikirkani lahaa, waxaana uu ka warramay maraaxiladii kala duwanaa uu soo maray barnaamijkani.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay waxay ahayd afar qodob marka la eego xagga waxbarashada. Kow, in aynu si tayala ugu soo ururno maadooyinkii ardayda form fourku ay qaadanayeen muddo kooban, innaga oo eegayna si ardaygii reer Burco ee form fourka imtixaanka shahaadiga u fadhiisanayay uuga maarmo qish. Kaasi waa kow. Qodobka labaad waxay ahayd inaynu tayayno waxbarashada heer gobol oo kaalmaha qaranka ee lagu tartamayo muxuu ahaay aynu ka qayb qaadanno.
Waxaa iyaguna munaasabadani hadalka iskaga daba maray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxaanay ku bogaadiyeen macalimiinta qorshaha lahayd kuna dhiirigeliyeen inay halkaasi ka sii wadaan.
Laakiin waxaan idinku boorinayaa halkan Governor Qabo ama Barasaab Qabo loogu magac daray, macallimiintiinu ay idiin soo diyaariyeen lixdaa maado, su'aaluhoo dhan kuma dhammaa. Ardaygana haddii ay aad istiraahdo intaasuunbaa lagugu keenayaa, waad qaldantahay, waxna baran maysi. Wuxuunbaan u arkaa inay tahay tani fikir lagaa siinaayo su'aaluhu siday u imanayaan, si aad markaasi kalsooni u hesho.
Sharaf bay ii tahay in laygu maamuuso oo magacaygii anuu muddo yar gobolka joogay in lagu maamuuso, laakiin waxaan doonayaa buuggani inuu guulaysto. Aniguna abaalgudkiisii waan bixinaya. Inaynu top 10-ka sanadkani culayska waalidkood inaynu ka dulqaadno, free scholarship hadday tahay local iyo hadday tahay dabadba waan raadinaya. Waxaa la yidhi tahriibtay u badan yihiin sanadkan tacliinta inaynu u badnaanno oo number one aynu ka noqonno, insha Allah, biidni illah.
Buugga waxaa loogu magac daray Governor Qabo. Insha Allahu tacaala buug Maayar Xoday loogu magac darayna waa ballan qaadaya inaan maalgeliyo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.